Iiraan maanta waxay fulisay mid ka mid ah howlgalladeedii ugu cuslaa, waxaana mar kale iyada ay noqotay cidda ugu dambeysay ay riday rasaasta, kadib markii gantaallo xoogan oo weliba ka culus kuwii maalmihii ugu dambeeyey adeegsanaysay ku garaacday deegaanada ay Israa'iiliyiinta ay degan yihiin. Waxaana qaarkood lagu waramayaa in dhismayaashii dadka ay deegaansadeen ee dhulka hoostiisa ahaa in ay ka duseen, oo ilaa iyo lix ruux ayaa lagu waramayaa Birsabca oo keliya inay ku dhinteen. Marka taa laga yimaado, Israa'iilna dhankeeda waxay sheegtay inay xubno muhiim ay ka dishay maanta ka hor intaan la dhaqangelin heshiiska xabad joojinta, iyadoo Madaxweyne Trump aad arkayso hadalla ad adag inuu iska isticmaalayo: hub kale ma ridi kartaan, diyaaradihiina soo ceshada, oo waxaad moodaa fariimihiisa inay ahaayeen canaan toos ah nin bixinaya oo kale. Miyaan dhihi karaynaa Iiraan waxay ku guulaysatay in ay gebi ahaanba ka hortagto weerar culus? Maxaa yeele weerarkii 11-kii maalin, 12-kii maalin ee lasoo dhaafay Iiraan ku socday ma ahayn keliya Israa'iil inay weerar ku qaaday, ee waxaa duulaan ku ahaa dowlado badan oo Israa'iil taageersanaa. Qodobka labaad marka, mayaan dhihi karaynaa Iiraan waxay ka fogaatay khiyaanada Israa'iil ay la doonaysa, oo ah inay jawaabo culus ay bixiso, carada ay ka tambadiso oo ay bartilmaameysato xarumaha ugu muhiimsan ee Maraykanka gobolka uu ku leeyahay, ka horba inta aanan la isfahmin oo xaaladda sidii loo qaboojin lahaa aan laga wada hadlin? Arrintaas oo keeni lahayd marka in dagaal weyn uu dhaco, Iiraanna sidii gebi ahaanba dukumdaakum looga dhigi lahaa in loo soo wada jeesto. Netanyahu isagoo xisaabaadkiisii ay u yaalaan oo kiisas badan loo haysto, marnaba ma ahan nin u muuqanaya in laga nasan doono. Bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey waxa uu aaday dhinaca iyo xisbiga, oo dagaalkii dhinacaas ayuu ku wareejiyey oo doonaya inuu kusoo daro dhinaca iyo Syria ilaa Yemen ayay sheekadii gaartay. Markii dambe oo sheekada ay soo dhawaatana, Iiraan ayuu duulaan ku qaaday, isagoo ka bilaabay daandaansigii ahaa Ismaaciil Haniya inuu magaalada Teheraan ku dilay. Marka 2 sano oo gobolka Bariga Dhexe dagaalo adag uu ka soconayo, miyay muuqanaysaa Netanyahu inuu dagaalada ka nasan doono mise meel kale ayuu aadi doonaa? Aragtida xukuumadda la isu keenay ee midigta fog ay qabtana miyay u horseedi doontaa inay dagaalka ay ka tanaasulaan? Arrinta marka Iiraan ah inay weerar culusna ay yani iska difaacday oo awoodeeda ay muujisay, kana jawaabtay duqeymihii lagu garaacay xarumaheedii, iyo sidoo kale in khiyaanada Israa'iil ah in dagaalka lagu jiido oo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo Maraykanka lasoo geliyana ay ka fogaatay, ma la dhihi karaya waa guul dhankeeda ah? Sidoo kalena ma la dhihi karayaa Israa'iil waxay sheegan kartaa inay burburisay xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan, iyadoo Netanyahu aan idhaahday Trumpna uu lahaa xitaa xarumihii aan burburini dib uma dhisi karto? Dowladda Iiraanna si cad ayay u sheegtay, waxay tiri: "Waan dhisaynaa, barnaamijkeenana hore ayaan usii wadanaynaa." Maraykanka miyaan dhihi karaynaa wuu isdabaaliyey oo wuxuu ka fekeray waqti xaadirkan inuusan dagaal diyaar u ahayn, waxaana uu qaatay dhanka nabadda halkii dagaal la aadi lahaa? Saddexdaasi marka aan ka nimaado, aan eegno saddexda dhabta ah ee dal walba looga adkaaday si ka duwan sida aan arkayno. Iiraan ma aysan haysan difaac aada u adag oo xarumaheeda muhiimka ah. Wixii hadda ka dambeeyana waxay ku qasbanaan doontaa baadigoobka sidii ay u heli lahayd difaacyo muhiim ah oo ka hortaga khatar kasta oo dhanka cirka ah. Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay hesho jawaab celinta dhanka iyo dowladda Iiraan oo la doonayay in guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ilaa Khaliijka sheekadu ay gaarto. Maraykankana waxa uu muujiyey tabardarro dhanka istaraatiijiyadda ah oo ku saabsan sida uu kaga falcelin karayo weerarada cusub, iyada oo Iiraan loo arki karayo quwad kale oo Bariga Dhexe ah. Warbaahinta Sacuudiga qaarkood waxay baahinayaan, gaar ahaan wargeyska Alxadath la yidhahdo oo Sacuudiga laga leeyahay, in uraniumtii dowladda Iiraan ay ku hoos jirto burburka dhismaha dhulka hoostiisa ah, taas oo ka dhigan uraniumtii waxyeele ayaa gaartay. Laakiin sheekadu taa way ka duwan tahay, kadib markii 19-kii ilaa 21-kii bishaani la arkay gaadiid aada u tiro badan oo galaya xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan kana soo baxaya, taasi oo keentay shakiga ah in Iiraan waxeedii goor horeba ay halkaasay kala baxday. Khubarada arrimaha nuclearka ku takhasusayna waxay aaminsan yihiin in Iiraaniyiintu ay xariifba ay ku yihiin sida loo raro mar walba oo loo qaado. Qaar ka mid ah dadkii kontaroolka ku haya ee hay-adda atomikada ka tirsan waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen: "Marka aan goobta tagnana way yaalaan, marka aan kasoo laabana xarumaha waa laga qaadaa dhammaan." Yani mararka qaarkii xitaa goobtii aan ku ogeyn goob aanan ahayn ayay geeyaan uraniumtooda. Halkee ayaa la isleeyahay dowladda Iiraan way geysay barnaamijkeedii uraniumta? Aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo aada ula socda arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkan iyo guud ahaan gobolkaba. Ustaad, soo dhawow. Maxaa la isleeyahay, halkee ayaana la qiyaasaya dowladda Iiraan inay geysay barnaamijkeedii uraniumta nuclearka?
Dhowr meel ayaa waxaa laleeyahay waa ay geysay, waxaana la saadaalinayaa in ay tahay ilaa saddex goobood.
Waxyaabaha ilaa hadda saxaafadda isla dhexmaraysa waxaa ka mid ah in Maraykanka uusan ka warqabin haba yaraatee goobta la geeyey macdantaasi uraniumka. Saxaafadda Israa'iil oo xalay hadashay waxa ay sheegtay in macdantaasi goobta laga qaaday, islamarkaana la geeyey meel kalenta oo aan ahayn xerada Ford oo ah ama Fordo oo ah xeradii marka hore inta lagu bacriminayay. Taasi marka waxay hubaal ka dhigaysaa oo Israa'iiliyiinta ay qirayaan, Maraykanka ay qirayaan, saxaafadda caalamka ay qiraysaa dhammaantood in ay jiraan goob kalento oo la geeyey macdantaasi uraniumka. Khubarada ku xeeldheer arrimaha ciidanka iyo arrimaha dhinaca nuclearka waxay leeyihiin waxaa suuragalay in la geeyey ilaa saddex goobood. Goobta la geeyey ee goobaad waxaa weeyaan goobta lagu magacaabo Buushahar. Buushahar waxaa la leeyahay ilaa hadda duqeyn weyn kuma dhicin. Israa'iiliyiinta waxaa laga dalbaday inaysan duqaynin, oo waxaa ka dalbaday wadankaasi Ruushka, kadib markii uu sheegay khubaro ayaga ay leeyihiin oo ilaa 40 gaaraya inay halkaasi ku nool yihiin, sidaa daraaddeed inaan khubaradaasi la bartilmaameedsanin ay qasab tahay. Nin khabiira oo ka tirsan hay-adda atomikada caalamiga ayaa waxaa la weydiiyey, horta macdantani uraniumka wax la qaadqaadi kara miya? Waxa uu yidhi haa, waa wax la qaadi karo, oo 408 kiilo ilaa 410 kiilo meelahaas waa u dhahay, waana wax la qaadi karo oo meel kale la geyn karo. Weliba ninkaas khabiirkaa wuxuu qiray in Iiraaniyiintu ay aada xarfaan ugu yihiin sida loo qaado macdantaas uraniumka meel kale inta loo geeyay islamarkaana loo bacrimiyo. Sababtaa wuxuu yidhi dhowr jeer oo aan tagnay goobahaasi waxaan aragnay in qalabkii yaalay laga qaaday, islamarkii aan kasoo laabanayna qalabkii dib loogu soo celiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxay leeyihiin khibrad aada u dheer oo ah in alaabta meesha ay ka qaadi karaan islamarkaana ay kusoo celin karaan, waana u fududahay ayuu yidhi, oo wuxuu wax saas u tiro badan ma aha ama wax saas u miisaan culus oo aan la qaadi karin ma aha, waana wax la qaadi karo. Marka xerada Buushahar waa xero suuragal ah ayaa laleeyahay oo in meeshaasi la geeyey. Qolada labaad waxay leeyihiin waxaa suuragala in la geeyey xerada ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka. Dhowr xere ay magaalada Tahraan iyo wadanka oo dhan ku leeyihiin Ilaalada Kacaanka. Xerooyinka qaar dhufaysyo ayay dhulka hoose ku leeyihiin. Waxay soo bandhigeen marar badan ayagoo diyaarado drones halkaasi ay ugu jiraan oo tiro badan. Sidoo kaleentana waxay soo bandhigeen Ilaalada Kacanka iyadoo halkaasi gantaallo waaweyn oo tiro badan ay ugu jiraan oo dhulka hoostiisa ah. Marka khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraaniyiintu alaabtoodii waa qaadeen oo halkaasi ayay geeyeen, waa wax kaleento oo suuragala. Qolada saddexaad ee ugu dambaysa waxay leeyihiin Iiraaniyiintu alaabta waan qaadeen, waxayna geeyeen jasiirada fog sida jasiiradda Bandar Cabaas oo kaleento iyo jasiiradaha xataa Abu Muusa Suqra iyo Abu Muusa Alkubra oo Imaaraadka ay isku haystaan, laakiin hadda ayaga ay gacanta ku hayaan. Naftigooda waxa ay leeyihiin ayaa laleeyahay meelo dhulka hoostiisa ah oo wax walba lagu qarin karo. Sidaa daraaddeed khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin in macdantii uraniumka ee wadankaasi Iiraan ay badbaaday, ayna suuragal tahay in anytime ay haddana dib usoo qaadi karaan. Waa nin u hadlay wakaalada atomikada ee wadankaasi Iiraan waxa uu sheegay in ay dib u bilaabi doonaan dayactirka waxyeeladii gaartay goobihii markaasi la duqeeyey. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay goobahaasi oo dhan dib ayaan u dayactiraynaa, waxaana bilaabaynaa inaan macdanteena uraniumka ahayd aan dib u bacrimisano. Israa'iil wargees ka soo baxa oo la yidhaha Yediot Axraanoot waxa uu leeyahay ilaa dhowr bilood wax ka yar ayay ku qaadan kartaa Iiraaniyiintu inay macdantooda isku aadiyaan. 60% ayaa hadda maraysa. Khubarada caalamiga intooda badan waxay aaminsan yihiin in 60% hub nuclear ah laga samayn karo, laakiin uu space ahaan ama culays ahaan uu aada u weyn yahay, loona baahan yahay in lasii yareeyo. Marka 80% la gaarsiiyo, sidaan hore idinkugu sheegay, 80% nuclearka lagu weeraray wadankaasi Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu ahaa 80% oo Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay. Waxaa kaleento oo ay leeyihiin 90% haddii ay gaarsiiyaan waaba kasii fiican tahay, oo waxay heli karaan bam xajimgiisu yaryahay nuclear ah ay ku xiri karaan gantaalada, meesha ay rabaanna ay gaarsiin karaan. Haddaba khubarada caalamka su-aalaha ay aadku isu weydiinayaan waxaa weeyaan: Maraykanku waxa uu go-aansada ugu dambeyn Iiraaniyiintu inuu u ogolaado inay hub nuclear ah samaystaan? Waa arrinta koobaad ee la isweydiinayo. Arrinta labaad ee la isweydiinayo waxaa weeyaan: Iiraaniyiintu hadalkan ay sheegayaan mabuuxlaxofta ayuu ka yahay oo waa lasoo gebagabeeyey? Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee sida aadka la isu weydiinayo waxaa weeyaan: ma dib u dhac aad u weyn ayaa lagu sameeyey oo dhowr sano gaaraya, 5 sano, 6 sano ilaa 7 sano, sidii waagi hore intaba lagu samayn jiray, oo mar kalenta Iiraaniyiintu waxay u baahan yihiin inay soo almiiteeyaan?
Dhammaan su-aalahaas oo dhan iyo jawaabahooda waqtiga ayaa noo sheegi doona, laakiin hadda sida muuqata dagaalkiina waa dhammaaday. Goobihii macdanta uraniumkana inta badan khubarada waxay aaminsan yihiin in wax dhibaato weyn oo hadda la sheegi karo oo burbura aysan gaadhin, laakiin dib u dhaca uu suuragal yahay, waana wax layska qaadan loo qaateena in uu dib u dhacaasi uu suuragal yahay, maadaama duqeyn badan halkaasi ay ku dhacday, gaar ahaan duqeynta Maraykanka oo halkaasi ka geystay. Madaxa atomikada oo maanta hadda waxa uu yidhi: heshiis walba iyo xabad joojin walba oo dhacda oo annaga inaan qayb ka ahaana, oo haddii annaga aanan kor joogtaynin ama aan ka warqabin, waxba ma suurageli karaan. Dhanka kale, hay-adda atomikada ee wadankaasi Iiraan oo galansho ka heshay dhinacaas iyo baarlamaanka wadankaasi Iiraan, waxaa loo sheegay in laga baxay heshiiskii lagula jiray hay-adda atomikada caalamiga ee markii lasoo gaabiyay magaceeda loo yaqaano IAEA loo yaqaano. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ay heshiiskooda ay ka baxeen, inkasta oo heshiiska kabixidaasi ka imaaneysa dhinaca baarlamaanka, dhanka kalenta looga baahan yahay in ay ogolaansho ka hesho golaha sare ee kacanka oo Ayatullaahi Cali Khamanaa'i uu hogaaminayo. Daawado, adiga maxay kula tahay? Iiraaniyiintu macdantoodii bacrimiska ayd xaggee geeyeen? Miyay burburtay oo waana laga qarinayaa? Hadday burburtay, shucaaceeda maxaan u arki waynay? Mase goobo kalenta ayay geeyeen? Waktiga ayaa noo sheegi doona, laakiin aragtidaada waa noo muhiim.
Markaan aan kula wadaago, Corneel Xaatim Alfalaaxi ayaa wax laga weydiiyey dagaalka labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan, halka mid kastaaba uu ku liitay ilaa Maraykanka. Aan ku horumarno dhinaca iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi dhinaca Israa'iil waxa ay muujisay daciifnimada ugu weyn inay tahay tayada liidata ee nidaamkeeda difaaca ee dhanka hawada, inkastoo ay hesho taageero military oo aada u xoogan oo dhanka Maraykanka ah, oo xitaa maraakiibtii Maraykanka gobolka loo soo diray iyagana ay haystaan ilaa afar nidaam difaaceed oo kala duwan, reer galbeedkii oo idilna ay taageerayaan. Taasi waxay ka dhigneed, buu yidhi, inay Iiraan awood u yeelatay inay gaarto magaalooyinka muhiimka ah ee Talaabiib, Xayfa, Beero Sacba iyo xaafado dhowr ahaa oo xarumo muhiima ay ku yaaleen. Wuxuu tilmaamay gantaalada Iiraan inay gaareen goobaha xasaasiga ee magaalada Talaabiib iyo garoonka diyaaradaha Ben Gurion, taasi oo muujisay, buu yidhi, daciifnimo dhanka nidaamka difaaca ah oo dhanka Israa'iil ah. Waana arrinta ugu weyn oo ay wax ka barteen, buu yidhi, oo ay u baahan yihiin inay dhankooda ay saxaan si ay mar kale caalamka uga iibgeeyaan nidaamyada ay soo saaraan. Dhanka Iiraan, Alfalaaxi waxa uu sheegay Iiraan caqabada ugu weyn ay haysatay inay ahayd dhanka cirka, si gaar ahaaneed awoodda ciidanka cirka oo u baahan in wax laga bedelo farsamo ahaan lana tayeeyo. Waxa uu sheegay inay Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ay duqeymo ay ka fulinayaan goobo xasaasi ah, iyagoo usoo dhowaanaya weliba ama mararka qaarkii gudaha u galayay hawada dowladda Iiraan. Waxaana uu yidhi taasi waxay u baahan tahay inay wax badan ay ka bartaan. Waxa uu ku daray intaasi cunaqabataynta dhaqaale ee saaran dowladda Iiraan inay keentay in la casriyeyn waayo qalabkii ay u baahnaayeen ciidamada dowladda Iiraan, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay Iiraan ku qasban tahay inay raadiso nidaam difaaceedyo. Arrinta ugu muhiimsan ee uu xusay waxay tahay, wuxuu yidhi Iiraan waxa ay diiday dalabyo kaga yimid dhanka Ruushka oo ku saabsanaa helitaanka nidaamka difaaca hawada ee S-400 iyo S-500. Taasina waxay hoos u dhigtay, buu yidhi, inay Iiraan usii diyaargarowdo weerar noocaani oo kale ah oo dhanka difaaca ah, gaar ahaan marka loo eego in nidaamka gudaha ay ku sameeyeen ee Khordaad iyo nidaamyada kale uusan la tartami karaynin, buu yidhi, nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka ee S-400 iyo sidoo kale S-500. Waxaana uu yidhi marka Iiraan waxay ku qasban tahay wixii hadda ka dambeeya inay Ruushka ay ka doonato nidaam difaaceedkaasi, iyagana ay soo saartaan nidaam difaaceedyo kale oo aada u tayo sareeya. Dagaalkan waxyaabihii aan ka baranay, suuragal ma tahay maalin kadib in weerar dhanka dhulka ah la isla aado, iyo sidoo kale sida ay tiknolojiyadda iyo diyaaradaha droniska ay door ay ugu lahaayeen dagaalkan? Qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Qaybtan waa naga intaa. Aniga Maxamed Ciise ayaa ku waramayey. Qayb lamida intaan ku kulmi doona, nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.